Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qalbiga iyo niyadda wanaagsan, walaalaha qiimaha iyo quruxda badan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar. Maantayto waxaan rabaa inaan magaalada aado shaqada kadibna aan soo duuba, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, vlog aad iyo aad u qurux badan magaalada Toronto ee wadanka Canada. Dabcan waxaan jeclahay galabta Jimcada ay sii baxayso oo Sabtidu soo gelayso inaan magaalada soo maro, downtownka soo maro, maadaama asbuuca intii lagu jiro shaqada waxaa waaye ay ciriiri tahay oo qofku dee guriga iyo shaqada u dhexeeyo. Laakiin maalmahaas oo kaleeto waxaa fiican galabtii, maadaama subaxa dambe aadan shaqo lahayn, inaa iska soo nafistid, meelaha iska soo martid, kafeteriyadasha soo fariisatid, xoogaa soo dalxiisatid, lugahana la soo baxdid. Marka vlog qurux badan baan rabaa inaan idiin soo duubo maantayto markaan baxayo. Fragrance of the daygaygu wuxuu noqon doonaa La Nuit de L'Homme Bleu Electric. Dabcan sidaa taqaaniin, anigu fragranceska ama barafuunada aad baan u jeclahay. Marka barafuunkan waa very seductive waaye, barafuun aad iyo aad u caraf badan oo waxaa waaye ku base garaysan waaye notes fara badan oo fresh ah, laakiin waxaa ku jira cardamom oo very seductive ah, aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin. Markaad marsatid qof kasta inuu ku weydiinayo shak kuma jiro. Marka waxaa waaye fragrancegan ayaan maanta marsanayaa markaan baxayno oo dalxiiska aadayno shaqada kadib. Okay, waa kaas. Waxaa waaye soo dhawaada. Waxaan idin rajaynayaa nolol carfaysa, aad iyo aad u qurux badan, farxad igu noolaada weligiin. Haddana ina keena dalxiiskeenii aan aadnay iyo soo luga baxsigeennii, niyaddan aan soo dejino. Waa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Let's go.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Dalxiiskeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa inaan raacno tareenka subwayga ee aadaya downtownka. Dabcan downtownkaan aadi doonaa, waa meesha magaalada u qurux badan tahay uguna dhismo wanaagsan tahay, waa magaalada Toronto. Dabcan tareeno fara badan baa aada oo gaadiidka dadweynaha ah. Tareenka waxaan raaci doonaa subwayga oo number 1ka, number 2 ayaan raaci doonaa. Waxaan tegi doonaa Unionka. Waa kan Unionkii baa nimid. Dabcan banaankan usoo baxay, meesha calamadu ay ka lushaan qof walba oo Toronto jooga wuu garanayaa. Waxa waaye waa meesha markii laga soo baxo tareenka Union Stationka, waa magaalada bartankeeda, meesha daaraha dhaadheer oo dhan ay ka buuxaan. Waxa waaye CN Towerkii uu ku dhow yahay, dadkii oo dhan baa saa isu dhexyaacaya markii shaqada laga soo baxo. Waa rush hour. Waad arkaysaan magaaladu say u qurux badan tahay. Dabcan dadkii lahaabaa dhistay. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa gaari doonaa, waa arki doonaa magaalooyinkeena waaweyn ee Soomaalidu degto saa u dhismay: Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Jigjiga, Jabuuti, Boosaaso, Garoowe, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Garow, Beledweyne, Jowhar. Lagama gayoon karo magaalooyinkeena o dhan haddaan tirino. Baydhabo. Waxaa waye haddaad maanta dhan wadid ka gayoon maysid, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Magaalooyin qurux badan baan leenahay, laakiin wadankeenu wuu noo dhismi doonaa deegaanada Soomaalidu degto dhan, waana ku dalxiisi doonaa. Dabcan halkan ayaan iskaga soo baxay, waa xilli maqribkii lagu dhow yahay. Halkaas kore waxaa ka muuqda CN Towerka. Haddaad timaadid Toronto oodan CN Towerka tegin, dabcan waxay u dhigantaa inaadan Toronto tegin. Waa macaalimta ugu sarreeya ama meelaha astaamaha ugu sarreeya wadankan ee dalxiisayaashu kusoo aqoonsadaan. Waa minaaradaas dheer oo aad iyo aadka u dheer oo qofkii fuula magaalada dhan ay hoostiisa imaanayso. Dabaqyo qurqurux badan baa aad iyo aad dhinacyada uga jira. Waa kan hadda waxaan joognaa Toronto sign baan joognaa, Nathan Phillips Square, meeshii magaca Toronto saarnaa. Waa xilli habeena. Dabcan habeenkii inaan vloginka sameeyo ayaan jeclahay, sababtoo ah waxaan la yidhaahdo habeenkii si gaar ayaan waxaan u dareemaa farxad oo maskaxda iigu degtaa markaan nalalkaas waxaa waaye quruxda badan oo iftiinkaas degan aan ku socdo oo ku dhex lugeynayo. Waxaan jeclahay inaan iska luglugeeyo oonan gaari raacin markii aan dalxiisayo magaalada dhexdeeda. Waad arkaysaan labada daarood oo iska soo horjeeda gobolkan Ontario ama magaalada Toronto ayay waxay u yihiin sign ama calaamad u yihiin. Marka waa waxaa waaye loogadooda waaye, qof kastoo Canada ama Toronto yaqaana wuu yaqaanaa. Haddana waxaa waaye downtownkii baan hore iskaga soo lugeynaynaa. Waad arkaysaan markii iftiinku sii yaraanayo, nalalka la demiyo, waxaa nalalka gudguduudan la daaro, waxaad arkaysaa in magaaladu aad iyo aad u nuureyso, aad iyo aadna u qurux badan tahay. Marka waddankeenuna saanoo kale wuu noo noqon doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Intaas yartaad maskaxda usoo raaxaynaysid, qofku wuxuu sameynayaa in maskaxdiisu renew ay samayso oo fresh ay noqoto ayuu dareemayaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay nabad iyo farxad ku noolaato. Waddankeenuna waa noo dhismi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dadka Canada usoo safrayana waxaan rajeynaya inay guul ku yimaadaan, ayna Ilaahay guuleeyo. Guuleysta weligiin. Waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar. Channelka hala soo subscribe gareeyo, Cabdulaahi Khiyaar, sidoo kaleeto Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad baan idin jeclahay.